Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan ikhyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo tabin iyo taxliilin gaar ah oo ku saabsan wararka ugu waaweyn ee caawa ka jira gobolka Bariga Dhexe. Waa 21-ka bisha Julaay sanadka 2026. Qodobada aad daawo doontaanna waxaa ka mid ah: Taliyaha ugu sarreeya ciidamada Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa waxa uu soo saaray warkii ugu cuslaa, islamarkaana waxa uu jawaab culus siiyey madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump. Ciidamo gaara oo loo yaqaano Basij ayaa loo diyaariyey inay ka hortagaan weerarada dhulka ah ee ciidamada Maraykanku ay doonayaan inay ku galaan markan qaybo ka mid a gudaha waddanka Iiraan. Haddaba arrintan sidee labada dhinac ay ugu diyaargaroobayaan? Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trumpna waxa uu caawa si ba'an u dhaleeceeyey waddanka Urdun oo ka mid ah saaxiibada gaarka ah ee gobolka Bariga Dhexe uu ku leeyahay dalkaasi Maraykanka, xilli dhinaca kale dowladda Iiraan ay si weyn u garaacayaan waddankaasi Urdun. Maxay tahay sababta dowladda Jordan uu Trump iminka dhaleecaynta ugu ba'an ugu jeedinayo? Barnaamijka ayaan ku faaqidi doonaa ikhyaarta ay nala socotay. Waxaa la ogaaday sababta keenaysa madaxweynaha dalka Maraykanka inuu dib u dhigayo shaacinta askarta Maraykanka ah ee ku dhimanaya dagaalada xooggale ee ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Dhinaca kale, dowladda Sacuudiga golaheeda wasiirada oo maanta kulan deg dega yeeshay ayaa war ka soo saaray arrinta la xiriirta Xuutiyiinta. Ma waxay ku dhawaaqeen dagaal? Barnaamijka ayaad ku maqli doontaan ama aad ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale khiyaaray barnaamijka ku qaadaa dhigi doonaa inta aan wada joogno, haddii uu Rabbiga weyn saamaxo. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa ku dhawaaqay in uu diyaar u yahay wadahadal uu la furo ururka Xisballah ee wadanka Lebnaan, ururkaas oo Maraykanka horey looga diiwaan geliyey in uu yahay mid argagixiso ah. Haddaba maxaa keenay Trump in markan uu doonayo in ururkaasi uu la wada hadlo? Mase waxa uu doonayaa inuu ka jaro dowladda Iiraan? Qodobadaas iyo warar kale oo ku saabsan caalamka iyo gobolka Bariga Dhexe ayaan si gaara ugu eegi doonaa barnaamijka labaad ee maanta iyo faaqidaada wararka caalamka ee channelka Barrow Show. Khiyaarta ay nala socotaay meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada kuna soo bira YouTube-ka oo subscribe saara. Aad baad umahadsantihiin. Waayahay, aan ku horeeyo wararka gobolka Bariga Dhexe iyo weliba tallaabo ay qaadayaan ciidamada waddanka Iiraan. Ciidanka gaarka ah ee loo yaqaano Basij ayaa waxaa loo diyaariyey in ay ka hortagaan tallaabooyinka Maraykanka uu qorsheynayo ee suuragalka ah waddankaasi Iiraan in lagu qaado weerar dhulka ah, sida ay tilmaamayaanba wararka soo baxaya. Tallaabadani waxay ku soo aadaysaa xilli gobolka Bariga Dhexe xiisadiisa ay aada u sii cuslaanayso, islamarkaana Trump uu ku dhawaaqay qaybo ka mid a waddankaasi inuu tillaabooyin deg deg ah ka qaadi doono, si gaara meelo la sheegay in lagu kaydinayo uraniumka. Iskahorimaad militari oo u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan ayaa galay marxalad khatar badan oo dagaal daal iyo khiyaano isku biirsaday ah. Tani waxa ay timid markii Maraykanka uu ballaariyo duqeymaha uu ka fulinayo xeebaha koonfureed ee waddanka Iiraan, halka labada dhinac ay kordhiyeen heeganka military. Inkastoo duqeymaha iyo rasaasta xooggani ay aada u socota, haddana waddooyinka diblomaasiyadda ee qarsoon ayay wadaan gobollada dhexdhexaadayaasha ah si looga hortago xaaladda gobolka inay sii ballaarato. Sida lagu sheegay warbixin uu diyaariyay telefishinka Al-Jazeera, istaraatiijiyadda Maraykanka ayaa u muuqata inay ku salaysan tahay abuurista cutub dab ah oo ku fidsan, baa layidhi, xeebaha koonfureed ee Iiraan, waxaana uu ka bilaabanayaa, baa layidhi, xuduudaha gobolada Baluchistan ee ku dhow Bakistan, waxaana uu sii marayaa deegaanada Bandar Cabaas, Qasham, Bushehr iyo weliba Quristan ilaa laga gaaro badda ku dhow, baa layidhi, xuduudaha waddankaasi Ciraaq ee Carbeed. Duqeymaha isdabajooga ah ayaa lagu bartilmaameysaday in lagu wiiqo awoodda Iiraan ee dhinaca maraakiibta iyo howlgallada badda, iyadoo la burburiyo saldhigyo laga soo diro diyaaradaha iswada iyo weliba raadeero loogu talagalay digniinta ilaalinta xeebaha waddankaasi Iiraan.
Taliyaha ciidamada dhulka ee ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga, Sarreeyo Guuta Maxamed Karami, ayaa ugu baaqay in sare loo qaado heeganka shacabka difaaca Iiraan, islamarkaana la howlgeliyo ciidamada gaarka ah ee loo yaqaano Basij si ay u ilaaliyaan jasiiradaha Iiraan iyo weliba qadadkii hore ee koonfurta waddankaasi. Tallaabadan ayaa loo arkaa mid ka turjumaysa walaaca Iiraan ee ku saabsan suurtagalnimada howlgalka militariga ee sii ballaaranaya, waxaana sidoo kale ay timid baa layidhi kadib markii hadallo uu jeediyey madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump, kuwaas oo lagu fasiray in ay muujinayaan suurtagalnimo in Maraykanka uu fuliyo howlgal dhulka ah, islamarkaana ciidamada ka dejiya qaar ka mid ah jasiiradaha Iiraan ee ku yaala gacankaasi. Hoggaanka Iiraan ayaa sidaasi darteed qaaday tallaabooyin militari oo lagu xoojinayo meelaha daciifka ah ee difaaca, islamarkaana xeebaha looga hortegayo iskuday kasta oo lagu dhexgeli karo waddankaasi, sida ay tallaabadan dowladdaasi ay ku dhawaaqday. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay in buurta loo yaqaano Jabal Alfas uu doonayo inuu duqeyn ku sameeyo, halkaasi oo sirdoonka Israel ay sheegeen in loo qaaday alaabihii la bacrimiyey ee uraniumka, islamarkaana Trump uu daba socdo sidii uu halkaasi duqeyn uga geysan lahaa. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa sheegay in xanibaad lagu hayo Marinka Hormuz ay weli sii socon doonto, isagoo xusay in aanu jirin qof si caadi ah uga gudbaya marinkaasi. Trump ayaa sheegay in Maraykanka laga yaabo in uu dhowaan si xooggan u duqeeyo goobta Iiraan ee Jabal Alfas loo yaqaano. Sidoo kalena uu sheegay in xaaladaha ka taagan Marinka Hormuz aysan wax saameyna ku yeelan doonin doorashooyinka xilliga dhexe ee Maraykanka, sida uu hadalkiisa u dhigay. Madaxweyne Trump ayaa sheegay in Iiraan aan loo ogolaan doonin in ay yeelato hub nuclear ah, islamarkaana Maraykanka uu si weyn u wiiqayo awoodda waddankaasi Iiraan. Trump wuxuu intaasi ku daray in goob kasta oo nuclearka Iiraan la isku dayo in lagu ilaaliyo uu mar kasta ka warhelayo, tillaabooyin deg degana uu ka qaadi doono. "Waxaan si weyn u wiiqay awoodda Iiraan, welina waan dhammayn doonaa Iiraan," ayuu hadalkiisa ku yidhi. Waxa uu sidoo kale sheegay in Iiraan ay u baahnaan karto 20 ilaa iyo 25 sano oo kale oo dheeraad ah si ay dib ugu abaabusho awooddeeda iyo weliba inay dib uga soo kabato duqeymaha waddankaasi Iiraan ay fulinayaan. Trump ayaa sheegay inay jiraan wadahadallo qarsoodi ah oo u dhexeeya Iiraan iyo dowladda Maraykanka, isagoo xusay in Tahraan ay si weyn u doonayso inay la kulanto Washington, balse uu sheegay in arrintaasi ay dan ka gelin doonin ilaa Iiraan ay diyaar u noqoto kulan macno leh oo ay isdhiibayso. Madaxweynaha Maraykanku waxa uu sheegay in heshiis kasta oo cusub oo lala gelaya Iiraan uu noqon doono gidaar aan la jabin karin si looga hortaga, buu yidhi, Iiraan inay yeelato hubka nucleerka. Dhinaca kale, Trump oo ka hadlay xaaladda Badda Cas iyo Baabulmandab, isagoo sheegay in haddii ay halkaasi wax ka dhacaan Maraykanka uu toos uga jawaabi doono. "Haddii ay wax ka dhacaan Baabulmandab, waxaan wax ka qaban doonaa si deg deg ah. Hore ayaanan uga samaynay Xuutiyiinta in aan garaacno," ayuu yidhi. Trump ayaa sidoo kale sheegay in Maraykanka muddo ku dhow 45 maalmood uu qaaday tallaabooyin militari oo aada u xoogan oo ka dhana kooxda Xuutiyiinta, isagoo xusay tan iyo markaasi inaysan wax dhibaato ah kooxdaasi aysan ku dhaqaaqin. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa maanta kulan isugu yeertay golaheeda wasiirada si ay uga arrinsadaan xaajada ka soo cusboonaatay Xuutiyiinta ee la xiriirta go'doominta maraakiibta Sacuudiga ee doonaya in ay ka tallaabaan marinka Baabulmandab. Golaha wasiirada ee Sacuudiga ayaa sheegay in boqortooyadu ay qaadi doonto tallaabooyin adag oo lagu ilaalinayo amniga iyo weliba maraakiibta, iyadoo tallaabooyinkaasi ay waafaqsan yihiin sharciga caalamiga ah ee badaha. Golaha waxuu cambaareeyay sheegashooyinka aan sal iyo raadka lahayn ee beenta ah oo ay soo jeediyeen, baa layidhi, kooxda Xuutiga ee gacansaarka la leh waddanka Iiraan, iyagoo sheegay in aysan ku dhisnayn wax xaqiiqa ah. Sacuudiga ayaa sidoo kale cambaareeyey Ku lug lahaanshiyaha Xuutiyiinta ee colaadda gobolka, isagoo ku eedeeyey in arrintaasi ay saameeyeen taageerada ajandayaal iyo ujeedooyin ay Riyaad ku tilmaameen kuwo waxyeello weyn geysanaya. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay in uu diyaar u yahay in uu wadaxaajood la galo ururka Xisballah ee ka dagaalamaya waddanka Lubnaan, sida ay qorayso wakaaladda wararka Anadolu iyo tan kale ee Faransiiska ee AFP. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu diyaar u yahay inuu la hadlo Xisballah haddii madaxweynaha Lebnaan Joseph Cawn uu ka codsado tallaabadaasi in la sameeyo. Trump ayaa hadalkan ka sheegay shir jaraa'id uu Aqalka Cad kula yeeshay madaxweynaha waddankaasi Lubnaan Joseph Cawn oo booqasho ku jooga dalkaasi Maraykanka. "Waxaan la hadli doonaa ururka xisbiga, qof walbana waan la hadlaa, xitaa dadka iyo dad badani u arkaan inaan lala hadli karin. Arrimaha sidaasi ayaa lagu xaliyaa," ayuu Trump ku yidhi shirka jaraa'idda uu goor dhoweyd qabtay. Waxuu intaasi ku daray in haddii madaxweyne Cawn uu ka codsado in uu la hadlo ururka Xisballah uu sidaasi samayn doono. Trump "Lubnaan waxaa nagala dhexeeya," buu yidhi, "ixtiraam badan." Tanina waxay ku soo aadaysaa kadib markii la sheegay in la dhammaystiray colaadii ka taagnayd gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan waddankaasi Lubnaan. Dowladda Maraykanka ayaan ilaa iyo hadda wax tafaasiila ka bixin askarta kala duwan oo looga dilay dagaalada ka soconaya gobolka Bariga Dhexe. Tan ayaa waxay noqonaysaa mid si weyn warbaahinta adduunku ay u falanqaynayaan. Warbixin uu baahiye telefishinka CNN ee laga leeyahay waddanka Maraykanka ayaa lagu sheegay in waaxda difaaca Maraykanka ee loo yaqaano Pentagonku ay dib u dhigtay shaacinta dhaawacyada soo gaaray ciidamada Maraykanka intii uu socday dagaalka Iiraan, iyadoo ku sababaysay tallaabadan ilaalinta badbaadada ciidamada qaranka ee waddankaasi. Dib u eegis lagu sameeyo xog military oo Maraykan ah iyo hadallo saraakiil ka tirsan Pentagonka ayaa muujinaya in mararka qaar ay qaadaan tallaabooyin xitaa toddobaadyo si rasmi ah in loo shaaciyo dhaawacyada ciidamada Maraykanka. Pentagonka ayaa lagu soo waramayaa in uu dib u dhigay hadda shaacinta askarta Maraykanka ee ku waxyeelowday dagaalada ka soconaya gobolkaasi. Ilo ka tirsan telefishinka CNN oo soo xigtay, baa layidhi, Pentagonka, islamarkaana ka gaabsaday in si deg deg ah ay dadweynaha ugu shaaciso khasaaraha ka dhasha weerarada dalkaasi Iiraan, ayaa lagu tilmaamay tani inay tahay ilaalinta niyada sare ee ciidamada Maraykanka ee dagaalka ku jira. Taas beddelkeeda, Iiraan waxay dhaawacyada lagu daabacaa, baa layidhi, kaydka xogeed ee militariga oo aan si joogto ah loo cusboonaysin, iyadoo mararka qaar ay qaadato maalmo ama toddobaadyo kale oo dheeraad ah. Saraakiisha waaxda difaaca ayaa sheegay in dib u dhacaasi uu qeyb ka yahay dadaalada lagu ilaalinayo ciidamada Maraykanka ee ku sugan Bariga Dhexe. Bilowga dagaalka, taliska dhexe ee Maraykanka ee CENTCOM-ka ayaa si joogta ah u soo saari jiray warbixinno ku saabsan dhaawacyada ciidamadooda. Hase haatee, bilihii ugu dambeeyey arrintaasi waa la hakiyey. Kaydka rasmiga ah ee khasaaraha ciidamada Maraykanka ayuu sidoo kale waxaa eegaya telefishinka CNN. Sidaa darteed, nidaamka falanqaynta dhaawacyada difaaca ee Maraykanka ayaa noqday kan ugu weyn ee rasmiga ah ee lagala socdo tirada ciidamada Maraykanka ee ku dhaawacmay ama ku dhinta colaada ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Dib u eegistan CNN-ka ay sameeyeen ayaa waxay muujinaysaa dib u dhac muuqda ee uu ka mid yahay, baa layidhi, in la diiwaan geliyo ciidamada waxyeeladu ay ka soo gaareen dagaalada. Sarkaal sare oo ka tirsan Pentagonka ayaa sheegay in diiwaangelinta dhaawac kasta oo ka dhaca golaha nidaamyada militariga ay qaadan karayso maalmo, marka qaarna ay qaadan karaysa, buu yidhi, toddobaadyo. Maalmihii lasoo dhaafay, ciidamo badan oo Maraykan ayaa lagu soo waramayaa in ay waxyeello ka soo gaareen dagaalada ka soconaya gobolka Bariga Dhexe, iyadoo taasina ay sababtay in askar badan ay dhaawacmaan, halka kuwo kalena la sheegay in ay ku geeriyoodeen duqeymaha dowladda Iiraan ay ku dhawaaqday. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa si weyn u dhaleeceeya waddanka Jordan, isagoo ku eedeeyey in ay ka shaqeeyeen is-hortaag askar Maraykana.
Taasoo xitaa taabata baa layidhi dhimashada askartaasi oo Maraykanka uusan aqbali karin tallaabadaasi. Madaxweynaha dowladda Maraykanka oo Salaasadii si adag u dhaleeceeya Urdun kadib markii askar Maraykan ah lagu dilay gudaha waddankaasi. Trump ayaa sheegay in dhacdadaasi aysan ahayn dhici lahayn baa layidhi haddii ciidamada iyo shaqaalaha Maraykanka ay si toosa u maamuli lahaayeen howlaha socda ee dagaalkaasi. Trump ayaa hadalkan sheegay xilli uu kulan la yeeshay madaxweynaha waddankaasi Lubnaan, Joseph Cawn. Waxaa suuro gasha buu yidhi in ay ka gudbaan dhulka Urdun, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Maraykanka, gantaalaha Iiraan. Arrintaasi ma dhacdeen haddii ciidamada ama shaqaalaha Maraykanku ay howsha iyaga qaban lahaayeen. Trump oo mar kale sii hadla waxau yidhi: Marka dadka kale ogolaato in ay shaqadooda qabtaan, arrimaha mar walba si wanaagsan uma soconayaan, ayuu ku yidhi hadalkiisa. Hoggaanka Ilaalada Kacaanka Iiraan ayaa sheegay in askar Maraykana lagu dilay gudaha waddanka Urdun, islamarkaana la burburiyey raadeero muhiima. Waxa uu sidoo kale sheegay in la duqeeyo kaabayaal ay leedahay shirkad Maraykan ah oo la yidhaahdo Amazon. Hadalka Trump waxa uu abuurayaa walaaca xoogga leh ee saameynta ku haya gudaha waddankaasi Maraykanka. Dhinaca kale, Ilaalada Kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa si weyn u dhaleeceeyey madaxweyne Trump, waxaana ay ku tilmaameen suuragal maaha taariikh kumanaan sano jirtay inaad maalmo ku tirtiri karayso, ciidamadeennuna waxay noqonayaan kuwo dab ah, ayaa lagu yidhi hadalka uu sii daayay taliya ku-xigeenka ciidamada ugu sarreeya waddankaasi Iiraan. Ku-xigeenka taliyaha ciidamada militariga ee waddanka Iiraan, Sarreeyo Guuto Taalib Rida, ayaa sheegay in hadallada hore ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee ahaa in la burburiyo ciidanka cirka Iiraan ay isku bedeleen guuldarro bahdilaad oo soo gaarta baa layidhi ciidamada Maraykanka. Hadalkan ayaa waxa uu ka sheegay isagoo hadlaya, waxaana uu ku tilmaamay weerar guulaystay ayay diyaaradaha dagaalka F-5 ee ciidanka cirka ee Iiraan ku qaadeen saldhig military oo Maraykanka uu ku leeyahay gudaha Kuwait. Sareeyo Guuta Rida ayaa sheegay in weerarkaasi uu si guul leh u dhacay, inkastoo goobtu ay ilaalinayeen dhowr lakab oo difaacyada cirka ah oo hormarsan, hase haatee tallaabada Iiraan waxa ay noqotay mid la qaban waayey. Waxa uu sheegay in weerarka uusan ahayn oo keliya howlgal military, balse uu ahaa dharbaaxa xooggan oo uu sheegay in ay burburisay waxa uu ugu yeeray sheekadii ku saabsanayd in Maraykanka aan la weerari karin, iyo weliba in weydiintaasi loo helay jawaab oo ciidamada Iiraan ay sameeyeen. Taliyaha Iiraan ayaa sidoo kale sheegay waxa uu ugu yeeray ciidanka Maraykanka inay yihiin kuwo argagixiso ah, islamarkaana uusan ka badbaadi karin weerarada waddanka Iiraan. Taariikh kumanaan sano ah lama tirtiri karo, ayuu hadalkiisa ku yidhi. Taliyaha Iiraan ayaa si adag u sheegay in cadowga uusan marnaba awoodin in uu tirtiro kumanaan sano taariikh iyo ilbaxnimo ah oo ay leedahay waddanka Iiraan. Waxa uu sheegay in weerarada lagu qaaday saldhigyada Maraykanka ee gobolku ay burburiyeen sawirka Maraykanka inuu yahay quwad weyn oo aan la taaban karin, taasoo ka dhigan dowladda Iiraan inay ku dhawaaqayso tillaabooyin aada u xooggan. Habeen wanaagsan ee khiyaarta ay nala socotaay. Warbixintan iyo weliba tabinadeenna kale wararka soo socda ayaan idinku soo gudbin doonaa. Daawashadiinna aad baad ugu mahadsantihiin. Fadlan kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Soo dhowaada.